Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay dhibaatada Somaliland haysata ay tahay dhibka muddo kororsiga, kaasi oo sheegay inay muddada kororsadaan golaha wakiilada, guurta iyo xataa madaxweynuhuba. Muddo kororsigaasi ayaa baabiyey, ayuu yihi Faysal Cali Waraabe, sumcaddii ay Somaliland ku lahayd caalamka. Faysal ayaa sidaasi ka sheegay hadhimo sharafeed uu qabtay xogaya ku-xigeenka guud ee xisbiga UCID, Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir. Waana kan Faysal Cali Waraabe ka hadlaya arrimahaasi.
Xogaya ku-xigeenka xildhibaanka Maxamed Khadar waa mahadsan yahay. Arrintu hadduu mar shaqadii la bilaabo in dadka la wada shaqeyn la isbartaa weeye. Waana maanta way fadhigii horey bay qabsadeen qoladii baarlamaanku. Si fiican buu imanka u wadaa Cabdirasaaq, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxaan jecel lahay inay ay qaladaadkii kuwii hore ay ka faa'iidaystaan, lesson learning ay sameeyaan. Baarlamaanku wuu baaba'ay, wuu baaba'ay, baarlamaan ma jirin. Wuxuu ahaa un meel lagu danaysanayo, shakhsiyahaan laga danaysanayo, Soomaali lagu curyaamiyo. Lano dhibaatada Soomaaliya ku dhacda waxa weeye waa muddo kordhisigii, ama ahaate madaxweyne, ama ahaate guurti, ama ahaate baarlamaane, ayaa wixii aynu tabcanay wanaag ahaaba baabiiyey, sumcadeeni baabiiyey. Waxaa laii sheegayay inaan jaamacad ku jiro Addis Ababa oo faanay reer Somaliland oo yidhi dimuqraadiyad baan noo profeseerkii midagaa dimuqraadiyada baarlamaanku 15 sano u fadhiyey midagaa ku faani kara.
Inkasta oo Faysal Cali Waraabe dhaleeciyey muddo kororsiga, haddana wuxuu xilka guddoomiyaha xisbiga UCID hayaa in ka badan 20 sano.